Horta waa idin salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Wax horta muhiim ahoo badan uma arko anigu, waayo dee doorashadiina waa iska dhammaatay, guddiyaduna hadda bishanba waxay isaga shaqaynayeen si mutadawacnimo ah. Marka meesha wax la iska qaadaaba ma yaalaan oo wax nuxura male, laakiin waxaa kolley aniga un ii muhiima in wadanku horay u socdo oo qaska laga daayo. Guddiyadana cagajuglaynta waa un nooc iska un cagajuglayn iyo handadaada ka mid ah guddiyada lagu hayo. Intaa unbay tusaale un u tahay mooyaane, wax kaloo macno ah kama arko.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu idinku eedeeyey inaad caqabad ku aheedeen doorashooyinka dalka. Shalay wixii hoteelada ka dhacay oo guddiga ay degan yihiin iyana maxaa ka jira oo idinka laftiina eedeenu ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan guddiga ay idiin soo jeedeen sida guddoomiyaha guddiga?
Iyo horta hadday wax dhaceen dee waa lasoo bandhigi lahaa. Anigu wax dhacay ma ogi. Keliya un waxaan ogahay in laga hortegayo guddigu inuu shiro oo ka hadlo kuraasi sharci darro ah ra-iisul wasaaruhu u haysto. Marka guddiguna un dhaqdhaqaaqooda wuxuu ahaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan inaysan jirin kuraas afar ah wax hanaan ahoo khalad ahoo hadda loo maray iyo wax khilaafaad ahoo ka yaal oo dacwo ah oo laga soo dacwooday. Intaa unbaa lagu qarinayay mooyaane wax kale meesha ma ool. Marka meesha waxna kama dhicin, handadaadna kama dhicin, qas kalena kama dhicin. Marka guddiguna dee meesha waa degan yahay, waana wada degan yahay. Marka sabab hadda taa loo sheeg sheego ma aqaanba iyo say ku timi.
Baraha bulshada waxaa ku jirta in adiga iyo xubno kale loogu yeeray CID da, ra-iisul wasaarahana wareegtadiisa uu faray in taliyaha booliska baaris saxa uu ku sameeyo waxa ka dhacay goobtaas. Iyana maxaa ka jira?
Adiga unbaa hadda ii sheegaya. De horta baraha bulshada waxba laguma go'aan qaato. Marka guddiguna iyagu waa madax bannaan yihiin, xor bayna u yihiin wixii shaqadooda. Just un waa un handadaadan hadda kuu sheegay in dadka, in xubnaha guddiga un caburin lagu hayo oo aysan go'aan gaari karin. Laba qof iyo saddex ka mid a inta xafiiska ra-iisul wasaaraha hoosta looga xidhay oo barihii warbaahinta guddigu lahaa dad aan xitaa guddiga ka tirsanayn gacanta loo geliyey. Marka guddiga maamulkiisiiba dad kalaa faraha ku haya, guddiyadu waxba gacanta kuma hayaan. So marka waxba waxaasoo dhan ma tarayso, waa un boodh ku qaris iyo in guddigan madax banaanidiis la qaatay mar walba lagu handado. Waa intaa un waxa meesha ka socdaa, wax gaarihi ma jiraan. Marka waxyaabahan aad sheegaysaa walaal waxba kama jiraan.
Waayahay Maxamedow, doorashaa dalka uu ku jiraa, idinka xubno guddiga aheedeen, dalka xilliga waqtiga uu ku jiro, baaqa ka soo baxaya beesha caalamka, qayladhaanta shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraysa, ma ahayn maahanoo in shalay oo kale aad samaysaan abaabul ama in la idinku eedeeyo xilligan in idinkii oo guddigii ah aad kala qaybsanaataan. Maxaase idin horseeday in adiga iyo xubno kale oo idinka idinka mid ah si gaar ah la idinku eedeeyo in aad sameynaysaan waxyaaba aanan ahayn shaqada guddiga?
Horta walaal waa su-aal fiican. Doorashadan waxaan malinayaa sanad iyo bar bay soo socotay. Xooggii ugu badnaa qofka geliyey anuu ahaa guddigan, isagoo aan jirin anaa dhisay oo guddi ka dhigay. Mar walbana anigu waxaan ku doodayay guddigan ha madax banaanaado. Annagu in guddigu madax banaanaado oo doorashadu say u dhacdayna uma dhacdeen haddii guddigu madax banaanaan lahaa oo qabaa'ilku iyagaa xor u ahaan lahaa waxooda. Intaan ku doodaynay waa intaas. Haddana waxa aan ku doodaynay waa guddigu ha shiro, waa 25 xubnood. Sharcigu waxa weye 25 xubnood inay shiraan, 13 ka mid meesha isku raacaan baana sharci ah. Yani haldheeri bay cod ku gaadhaan, yani waa sida heshiiskii 17-ka Sebtembar ku qoran. Marka muhiimaddu marka walaal ma aha eedayn. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa guddiga soo dhexgeliyay baa khalada, inuu annagana eedeeyo ama marba qof yidhahdo xil baan ka qaaday, warkayga haddaad diidaan xil baan idinka qaaday. Marka waa un hanjabaad, kuwo kalena hanjabaad buu u diray. Marka hanjabaadaha noocaasihi dee guddi doorasho ma dhaqaan, mana ku habboona. Waxaana qiyamkii iyo wixii hadday wuxuun sharafi jiri lahayd usii harsan bay kasii xayuubinaysaa. Marka walaal, marka waxaan ku sheegayaa Waddanka hadda meel hagaagsan bay xaaladdu joogtaa. Waan rajaynayaa toddobaadyada soo socda in baarlamaanku shiraan oo ugu yaraanna bal hay-adihii dastuurigaha ay cagahooda isku taagaan si looga baxo mugdigan faraha badan ee ka dhalanayay hubanti la'aanta ka imaanaysay dhinaca fulinta. Marka anagu mar walba waxaa guddigu mar walba waa ha madax banaanaado. Anigu haddana waan taaganay guddigu inuu madax banaanaado oo uusan ra-iisul wasaaruhu wixii technical ay ka caawin karaan ay ula yimaadaan ha ka caawiyaan. Haddii guddigu khasab way iskhilaafayaan, waxay isu khilaafayaan waa 25 xubnood. Soomaalida siyaasadeedii oo dhan baa iskhilaafsan, waad ogtahay. Meelaha iskhilaafsan bayna ka kala yimaadeen, oo qaar baa Jubbaland ka yimi, qaar baa Koonfur Galbeed ka yimi, qaar baa Puntland ka yimi, qaar baa Hirshabeelle ka yimi, marka iyo stateyada kaleba. So marka ma iskhilaafayaan la odhan karo, waa iskhilaafayaan, waan iskhilaafayaan, laakiin waxaa loo sameeyey inay doodaan oo shiraan oo coddheeri go'aanka ku gaadhaan. Waa sida nidaamka ah. Bini aadamkuna waa iskhilaafaya. Baarlamaankan hadda la dhisayo iyo kuwii horeba iskhilaafayey oo mar walba murmayay. Dooda iyo muranka waa waxa wax dhisaya, laakiin handadaada iyo cagajuglaynta iyo haddaadan iraacin meeshan kaa saaraya iyo waxaasi waa waxyaabaha duminaya qiyamkii iyo wanaaggii.
Waayahay Cirow, nin soo shaqeeyaa tahay, muddaa soo shaqeynaysay, guddigiina waa ku dhex jirtay. Ka waran in maamul goboleed dhan xildhibaanadiisa ay diidaan inay shahaadada qaataan? Maxay sii horseedi kartaa muddo dheer in doorashadii ay sii jiitanto, iyadoo xubno kalena aan weli lasoo dooran oo ay maqan yihiin?
Waxay maxay ku timi? Waxaa muhiima in la isweydiiyo maxay ku timi. Mathalan, ma is indhatirayno doorashada Soomaaliya say u dhacday, waan ognahay. Horeyna waa u sheega, matalan Boosaaso oo kale 16 kursi saacado kooban lagu qabta.
Maxaa uga hadli weysay guddiga maalintaas?
Meelo kale yani marka waxa maamul uu u arko in isaga gaar loo taarget garaynayo, dee maamulku xaq uu leeyahay inuu ka hadlo.
Boosaasaa sheegtay guddiga waa ka tirsan gudoomiye.
Annaguna waxaan annaga guddi ahaan waxaan doonaya, guddiga badidiisuna waxa ay doonayaan inay ka hadlaan. Guddigu ma rabaan, waa dad sharaf le bay u badan yihiin, ma rabaan inay dulmi iyo wax indhala-aan ah ay taageeraan. So marka anaa neceb xagga saan ha la ii yeelo, yani haddii maamulkii saa lagu sameeyo, de maamulku hadduu yidhaahdo waxaan hala soxo, guddigu annagii baa niri waxaan hala soxo, maamulkiibaa maamuladii baa leh. So marka waxaan waxaa iskale cidda faraha waxaan kula jirta. Ra-iisul wasaaruhu isagaa faraha waxaan kula jira, isagaa guddigii farafaraynaya, isagaa xasaanadoodii iyo sharafkoodii meel kaga dhacaya, isagaa shaqadoodii oo dhan curyaaminaya. Isagoo ha ka dhex baxo, guddigana ha isu daayo.
Ra-iisul wasaaraha soo may ahayn, ra-iisul wasaaraha soo hoggaan uma aha doorashooyinkii amniga guud ee dalka?
Waa intaa muhiimadda. Ha, ra-iisul wasaaraha doorashadu hoggaan u yahay, laakiin guddiga iyo shaqadiisa way madax bannaan tahay sharciyan.
Haye, yaa hoos tagaysaan marka idinka fiid ahaan?
Shaqada ay qabanayaan guddigu iyagaa u madax bannaan, waa hay'addii ugu sarreysay ee doorashooyinka waddanka, laakiin dhinaca siyaasadda waxaa hagaya madasha qaranka oo ra-iisul wasaaruhu u sarreeya. Marka waxna waa siyaasad, waxna waa farsamo. Guddigu farsamuu leeyahay, farsamadiisana wuu madax bannaan yahay. Ha isku khilaafeen, ha ku doodeen, ha isku xagxagteen, laakiin waa dee 25 xubnood oo dood bay ka gelayaan. Wax marka horta waa in saa loo kala fahmaa. Ma aha in ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo guddigii dood kama dhex dhici karto, waxaan doonayo muran kama keeni karaan. Waxaasoo dhan waxyaabaha khaladka ah ee meesha ka jira.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan ku weydiinaya, adiga Xiiran hadda ma ogashiin in guddigii laidinka tirtiro?
Runay walaal, waan kuu sheegayba, tirtidiisa wax macno ay leedahay ma leh. Madasha wadatashiga qarankayna horta sheekadan u taallaa xilka in xubin laga saaro guddiga. Iyo midda kale waaba kuu sheegay, waxaan ku idhi waktigii waaba dhammaaday. Waxaan aniguna hadda u idhaahdo xil laygama qaadin oo macnaa leh oo ay samaynayso ma garanayo. Qofkii yidhi xil baan ka qaadayna waxay hadda macnaho u samaynayso ma garanayo. Marka waxaan macno lahayn isku wareerin mayno.